Halkeed ka ogaatay inuu Rabbi ku jecel yahay? Waxa uu leeyahay Cabdullaahi Annabaaji: suuq ayaan aaday, waxaan arkay jaariyad la naadinayo inay iib tahay, wax ceeb ah aysan lahayn. Waxaan ku gatay, buu yidhi, 10 diinaar. Guriga ayaan la imid, waxaan ku idhi, ma kuu keena cunto? Waxay igu tidhi, waa aan soomanahay. Markii la gaaray cashadii ayaan cunto u geeyey, wax yar ayaa ay ka cuntay. Kadib waxaanu tukanay salaaddii cishaha. Waxay igu tidhi, wax khidmaa miyaa kuu haray, sayidii? Waxaan ku idhi, buu yidhi, maya. Waxay igu tidhi, haddaba iska kay dhaaf, mowlahayga ayaan la khali noqonayaa. Waa aan fasaxay. Waxa ay tagtay qol, halka ayaa ay salaad iyo cibaado ka bilowday. Daawada sharafta badan oo qisadan waa qiso aad u cajiib ah. Haddaad jecesha qisooyinka barnaamijyadan soo tuun had iyo jeer, like sar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid. Markii habeenkii uu tegey saddex meelood meel ayay albaabka igu soo gargaraacday. Waxaan ku idhi, maxaad doonaysaa? Waxay igu tidhi, sayidii, habeenka wax nasiib ah ma ku lihid miya? Maya, ayaan ugu jawaabay. Markii uu kala bartegay habeenkii ayaa igu soo gargaraacday albaabka. Waxaan ku idhi, maxaad doonaysaa? Waxay igu tiri, dadkii dadaalay wardigooda ayaa ay u istaageen, saalixiinta dhexda ayaa ay xirteen. Waxaan ku idhi, anigu waan daalanahay, maalinkii oo dhan ayaan socdaa ee iga tag. Qaybtii dambe habeenkii ayaa albaabka si adag iigu soo gargaraacday. Miyaana hilowga kugu yeeraynin munaajaadka Allah subxaana wa tacaala? Istaag oo boos samayso, khudamadii ayaa kaa hormartaye. Hadalkaas ayaa ii kiciyey. Waa aan istaagay oo aan weyse qaatay, waxaan tukaday ragcooyin. Kadib waxaan dareemay jaariyaddii meel mugdi ah ku sujuudsan. Waxa ay lahayd, Ilaahayu jeceylkaaga aad i jeceshahay ayaan kugu weydiistay, ii dambi dhaaf. Waa aan la yaabay, buu yidhi. Waxaan ku idhi, addoontii Allaah, sideed ku ogaatay inuu Rabbi ku jecel yahay? Waxay igu tidhi, miyaadan maqal qoolka Allah, yuxibuhum wa yuxibuunah? Isagu waa uu jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin. Haddaanu jeceylka Rabbi uu jecel yahay aysan ahaan lahayn, halkan ima soo istaajiyeen, adigana kuma hordisiiyeen. Waxaan ku idhi, iska bax, xor ayaa tahay Ilaahay dartii. Way baxday iyadoo ii duceynaysa oo leh, kan waa xoreyn yar, waxaa haray xoreyntii weynayd oo ah in naarta laga xoroobo. Ilaahayu daacadaadana jeclaysii oo cibaadadaada macaankeedana sii, noona sahal. Waxaa laga yaabaa faafitaanka oo aad faafiso muuqaalkan in qulub hilmaamsan Rabbi uu xasuusiiyo, islamarkaana aad ugu adkayso ajir fara badan. Like sar muuqaalka, siina share garee, ku qor commentiga alxamdulilah, si Ilaahay kugu sii siyaadiyo haddii daacada Rabbi ay kuu fududahay, haddii kalena Ilaahay uu kugu sahlo. Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan, DSD TV, Baraawe. Doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.